Sameyn oo dhan bay sameeyaan. Dowladda Puntlandna hadday qabqabato oy aakhara u dirta mayna, hadday waxaan ku uri kurka ka gurtaba inaad xaq bawla iyaga dalkooda ugu tegay. Anigu waan soo dhaweynaya. Teeda kaleeto hal arrin baan arkayay, mayna qabataa Soomaaliyana soo farageliya bay lahayn. Odayaal meesha ka hadlaya arkaya dal mar dhowda daari. Way idin qabataa maahayna inaa waxaan ku uri kurka laydinka guro oo laydin xidhxidho oo laydin bahdila baa iyaad u qalantaan. Sababtoo ah dad Soomaaliyeed oo dadka jaajusa ma jiro. Qof Soomaaliyeed oo maanta waxaan ku yidhi madaxweynihiisu intuu jeel samaysto uu birmagedo dhan kusoo dhex ururiyo uu weliba qabiilkiisa ugu magac daro, abidkeed mayna dhicin. Qabiilkan unbaa wax walba lagu arkaa. Marka wax kasta hadday Soomaali u horseedeen oy caadi uga dhigeen inuu ninku waxaan ku hooyadii intuu soo xidho uu kurka ka goyn karo, inuu ninku waxaan ku uu lugaha ka gogoyn karo dadkii la dhashay, hadday caadi ka dhigaan, iyagana maxaa diiday maanta inaad dekada laga soo dhiibo oo 100 100 dollar la karsiisto? War $100 daniyo waad nagu qaaliyeysa. Waxaan leeyahay inaad 50 50 dollar ka dhigtid qof ogaadeen buu u qalmaa. Sida saxda waxa weeye inaad raqiis, inaad qiimaha hoos u dhigtid weeyaan. Madaxweyne Dani halkaa waa nagu matashay taankiyo Farmaajo 100 sano soo socotana waa sii joogi doontaa. Madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa laga hayay. Meel kasta waan maray, markaan carri jid waaq tago baan dareemaa inaan dhul Daarood joogo. Laandheera laandheera dhalay, Allah u naxariisto. Weligano kumana arag iyagoo waxaan kuri Soomaalida kala nacaya. Wixii ay dee meegu ka dhexeeya ee xifaalta yar ka dhexeeyaan uma sheegin. Waa dad Majeerteen.
Qadar soo qabo. Qadar Nagabi soo qabo.
Waa dad Majeerta.
Qadar Nagabi. Wax qabadoo hoos igu yarda, waa ku soo celinayaa.
Ah, soo qabo, soo qabo.
Waa ku soo celinayaa madaxweyne.
Waa dad waa dad Waa dad dalka jecel, waa dad walaal dhalashada jecel, waa dad waxaan ku yidhi maanta Daacish se u tirtireen baad ogtihiin, dhulka se u dhistaan.
Qadar Nagabi. Qadar Nagabi soo qabo.
Waa dad dal jecel iyo waxaan ku yidhi mu'aadinimo ay ku dheehanta weeye Puntland. Inaad wixii jaajuus ay arkaan ee waddankooda khalkhal gelinaya iyo amni darro ay ku arkaan ha iibsadaan, maa waxay doonaan sameeyaan. Tani Cagjar baaba ka dambeeyey, laakiin hadduun Cagjar ka dambeeyinba ha isdhaafiyaan wixii siidh xun ee sinji xun, ha isdhaafiyaan. In madar dadkani waxaan ku yidhi cuqdadu dishay. Annagu magaaladaas inoogu yimaadiin iyagoo bahdilan baan dharka iyo qashinkii aan ka bedelay, iyagoo waxaan ku meesha tuulan bay sawir ku galaan taalada Sayidka, sawir bay ku galaan garoonka Garaadwiilwaal. Ma lama hadala cid magaalada uma sheegato cidi waxaan ku waxba ma tira. Weligoodna Etoobiyaan bay saa ugu jaajusaan dadka weligood Etoobiya Caadiya.
Mudgal. Allah ku caafiye, way kaa dhacda, Allah ku caafiye.
Waaye, halkaa Green of Mood igu gal. Ha, maya, ii kaadi. Waay, ha, maya, waay, waa maasantaa, soo dhawo. Waxaa iskale yaa saaran horta? War Ogaadeen qolka ma saarna miya?
Waa joognaa, waa joogaa, waa joogaa.
Ogaadeen iyaga Sii daa, sii daa.
Iidaa inaad arbaridan iidaa. Waayahay, meesha waxaa ii fadhiya gabadhii barida weyneyd ee MJ Oil oo maad aragtay ay isku soo sawirtay ciyaal yaryar oo masaakiin ah oo dad yaryar oo danahooda iska watay oo qolo kale oo maaragtay ay iskaga xamaashaan deegaanadooda joogtay ay guryahoodii ka soo kaxaysteen. Waa Warsangeli meesha laga soo dhex urursaday ee nimankaa laga soo dhex ururiyey, waa xero Warsangeli. Waxa soo urursadayna waa qoladii barida weyneyd ee MJ Oil ahayd oo maad aragtay waan waxa ay yihiin iyo waxa ay meesha ay isla joogaan. Asbuucan gudihiisaan tusayaa, asbuucan hadda aan taaganahay MJ Oilay gacantaydu way ku gaaraysaa.
Axmed ii soo qabta, Axmed soo qabta, Axmed, Axmed ninka waxaa soo tuuranaya soo qaba kuwinay Axmed.
Iikaad soo qabo, iikaad. Waa igu ballan, Ilaahay baan kugu dhaar galay, ama bakbakle ama niiki ama barida isla dhac ama futada kalahay, gacantaydu way ku gaaraysaa. Adiga iyo hooyadaaba gacantaydu way ku gaaraysaa, qalbadaana ku jabinayaa. Meel kastoon kugu arka waan kugu wasayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya waanan ninku cadaabina waanahay. Jufo yar oo Ogaadeen ugu yar baa aakhara kaa xidhaysa. Absame jufada ugu yar baa aakhara kaa xidhaysa. Jid waa qadaan kugu fasaxaad sheegaysaa ama iskuulo keliya haddaan kugu sii daayaan dib lagu arkay noloshaada oo dambe.
Waruwaas waxaan caytamaya Jid Waaq, wax Jid Waaq la dhaami jiray.
Naga Naga galmuudka hooyada
Axmed waan ku siinayaa muudka.
Maxaa khaldan dee? Annaga Ogaadeenee nooxan caytamaya Jid Waaq weyde maxaa?
Waad ka Axmed waan ku siinaya marka ka jawaab marka.
Galmuudka joog, baridan aad la ordaysa joog, waa lagu wasayaa, caadi baa lagu wasayaa. Saliid baad la ordaysa, shaambo iyo saliid baan soo ka daraya. Wallahi waxaan kugu soo koobaya hadalka. Hadalka ma sii badanayo, waan sugayaa oo hadalka waan u fadhiyaa. Meel looma socdo, meel la kaama tegayo. Inta aad hadal ka dhigi karta aadna dheh, laakiin af Soomaali iyadoon ahayn hal asbuuc iga sug. Midda kaleeto, ninka aad u niikinaysaad baryaha isula dhacayso meel dheer horta kaama jira. In Cagjarkan aad sheegayso waa Ogaadeenka aad u kala niikinayso. Waxaad u kala niikinayso waa Ogaadeen ee aad u kala dhuumanayso ee aad maaragtay iimaanka Ilaahay kaaga qaaday. In Cagjarkan halkan fadhiya ee maaragtay ee Etoobiya maaragtay u jooga waa nin Ogaadeenoo Maxamed Subeer oo raa Isaaqa weeyaan.
Ragga aad soo qabanaysana waa jufadiisa. Horta ha moodin calashaan inaad meel kale iyo Itoobiyadii iyo Axmaaradii aad u kacday. Waxa aad u kala niikinayso ee aad naftaada u kala xadayso ee aad u kala dilaaraysa waa Ogaadeen dhexdiis, Ogaadeen gudihiis weeyaan, meel kale ma gaadho. Shaambad xun baad isku dhufatay. Hore baan kaaga landheerayey, hore baan kuu daayey, waan ka sii jeedo. Waxaan lahaa waar beri kaadi niyow, waar beri kaadin baan lahaa niyow. Ina adeer waxaan baridooda isku mashquulin, Soomaali baa kula yaabiya baan lahaa. Sacad baa kuwasi jiray, Ilaahay ku abuuray. Soomaali kale ismaydaan aqoonin. Sacadoo jifo yaro Habar Gidir ah baa aakhare kaa xidhi jirtay nafta intuu Ilaahay dadgeli Dhulbahantaan ku taaban cid kale. War waxaa tahay haddaan caadi kuu tusayaa, gacantayduna way ku soo gaadhaysaa anoo wiil Ogaadeenaa. Asbuucaas gudihiisa haddaad jawaab deg dega iga heli weydo oo aad arki weydo Qardho oo aad barida isula kala dhacayso, isugu kay niikinayso, oo meeshaad mulacyada iyo kalluunka kala soo baxaysay aad ku angegi weydo, biyaha badda kugu jira dad qallajiyaan keenayaaba, dad meeshaba abaar ka dhigaan keenayaaba gebigeedaba. Ban cidlaa haddii la odhan waayo meesha waa wax Majeertay la yidhahdaa ooli jiray. Ilaahay baa ka go'aniyo. Futadaada iyo baridaada iyo saliiddaada hadda qiyaamaheedii kacay, hadday kuu dhammaatay. Waxba ha niikinin, waxba ha ii kala niikinin oo ha ii qoora salaacin. Ninkaad guskiisa salsalaaxaysaad sidan tahay waa ina Cagjar, waa nin reer Isaaqa. Ninka kula hadlayaan waa nin reer Cabdillaah, waa laba nin Maxamed Subeera. Waa lagu wasayaa niyow. Waxaadan iigu kala niikin oo aadan iigu kala ordin, aakharaan kaa xidhaya. Taariikh meelaad ku leedahay ma jirto. Taariikhdaadu waa taariikhdaadu TikTok bay ka bilaabataa iyo khaniisnimo iyo dhilanimo iyo garacnimo ay ka bilaabataa. Faca ugu weyn ee aad leedahay waa niiko iyo gaalnimo iyo Bollywood iyo Hollywood. Inaad khaniisiinta ugu waaweyn ku leedahay baad taariikh ku leedahay. Meel kaloo taariikh ku leedahay ma jirto. Naclad baa ku dhashay adiyo waalidkaabe. Qiyaamahaagi hadduu kacay baan ku dhahay niyow, waxaad isla hayso iyo waxaad horeyso iyo
Ay,
naga aamus, naga aamus.
Sikamada ha dhamayso, sikamada ha dhamayso.
Naga galmuudka, naclaa ku dhalay.
Siida, siida, siida.
Naga galmuudka niyow, naga gal. Khaniis baa ku dhalay niyow, galmuudka. War hooyadiinbaa qiyaamaheeda waan wasayaa baan idin dhahay, idinka iyo hooyadiinba. MJ Oilay waxaad isku taabateen aad maalin walba isku carinayseen ee idinka sii jeeday waa qoom libaaxye ah meeshan iyo lubu qoom libaaxye ah weeyaan saaxib. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fardaha ka soo dhaqaaqa Nogob, magaca Ilaahay baan kugu dhaartay, siigada ka soo kacda inaan Qardho la fadhiyin. Ilaah baan ku dhaartay, hadda qiyaamo caadi ah ban qiyaamaad baratay, qiyaamo caadi ah kugu dhacaya. Qoobka fardahaygaadan ka soo harayno, qoobka gawaari taayirka baabuurka ku marinaya, taayirkaan ku marinaya adiyo hooyadaaba niyo. Meesha TikTok maaha niyow. Ragga aad isku tataabateed soo qabsatay waa rag Ogaadeen ah. Qiyaamahaagiba hadda kacay, cirka u bood ama dhulka u bood.
Halkaa idhi Qadar, halkaa idhi. Siida. Waaye, waaye, qadar muud. Ii kaali, ii kaali Qadar, xanaaq iyo kula fogaan, xanaaq iyo kula fogaan. Rag badan baa kugu dhaafiyey, waa kusoo gaarsa baasha. Xaggana waa loo ridayaa. Acuud muud gala, muud gal jiirow, muud gala, muud gala. Ninka baabsaday siida, Axmed Nagobiyow, siida.
Waaye, igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh. Marka waaye, igu xidh. Waayahay, bismillaahi araxmaani araxiim. Horta ilmaada reyaal waxaa la yidhi siin iyo sad waa la kala saaraa. Horta ninkan hadda hadlayay, ninkii ka horreeyay halka Garnoof ugu qoran tahay, horta waa addoonta Ogaadeen wey. Asagu waa la yidhahdo anigu addoon u yahay oo maanta wuu xidhan yahay addoon dhalay uraya oo yixira oon laayo maanta Ogaadeen walaalkii la yidhaahdo wey. Haldoorkiisii Basratimo dheer baa maanta jeel yaan 7 sano iyo 6 bilood ku xukumay, garaadadiisina anaa gowracay. Addoon magaalada Jigjigu baalashle iga yahay, asaga lama yaqaano, liannahu reeraha isdagaalaya asaguma korton xunoo laangaaba oo Ogaadeen walaalkii oo lama yaqaanaana wey, reerkiisa lama yaqaano, akhasunaas wey. Adiga lagu jawaabi maayo markaad addoonnimada iyo addoonsigan kugu hayo iyo sida aan kuu cadaab iga soo hoosbaxdo. Reeraha intaad dhex tagto dhe Ogaadeen walaalkii baan ahay, laguma yaqaano. Nacalaa midgaanti ku dhashay hooyadaaba ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Adigu yaata wiiq wiiq baa ta haldoorkaaga baan xidhayaan oo maxaa weeye xukumayaan. Waa yahay, habartii jareertayda sanka weyneed baan ku soconayaa. Inaad wiilkan wiil Ogaadeenaha wey, cudud meel fadhida baa noo cadowgu riixayna, ciddii aan qabana lawa inay ciirsatay abida caddaanka iyo gumaystaa ragga cabiyaanna ciil buu ku rabay qofkii nala colabay tolkay cawska maadhiyo ka badan ciidda faraheedoo halkii cagta saaran habeen lagu caweyn. Waa ciiryaamo guurtay waxaan caad ku qarnayna ciidamada caargaatami ee wax celiyay loo waayay cid kalaad moodee soo cududu Ibraahim iyo Cali iyo Haaruun ma Waxaan halka fadhiyaa inaadeer wiilka martida loo yahay waa aniga weye. Maanta Jubbaland baa addoon lagu yahay, NFD baa addoon lagu yahay, Ogaadeen iyaa addoon lagu yahay. Habartii sanka weynada wiilasha Sacad Siciid ay maanta Gaalkacyo ka qaadeen, hablihii foolmaroodigaa Sacad ku feegaar sugaantooda ku jirta inaadeer intiirnila qabto hadda raynow 350 Daacish aan qorayba Jubbaland ku haya. Anaa Jubbaland jooganiyo 300 oo jareer oo sanku intaa la waday oo reebaara ah oo addoon oo san waaweyn oo jareer oo iyo midga ah oo majeerteena baray now in adeer ugu xidhan maxaa garaysa Jubbaland iyo Kismaayaan ka soo waa in adeer fiiri addoon inaadeer gobolka dadkii ciidyahanka ah ee lugaha ii baarishi jiray ee uraya midgaha xasuuq baa ku socda caawa. NFD kaarka baan ka jecjecday ayadana inaadeer maanta 150 man caawa ku haystaan iyo kuna gowracaya. Oryahay, wiilka keliya maanta dad addoonsan kara, dad gubeyn kara, laga mudaharaadayo laga yahay waa koo dhan annaga ogaadeen baana la dhaaniyo Absame anaa hooyadaa wasa waaqwaaqay. Absame ma tihid, kurtun kurtun dhalay, cuqdadaysan, laangaaba, ilunaara, janagii aan u diiday, xildhibaan u diiday, madaxweyne u diiday, Basra ka xidhay, aan jeel ku xukumay, laayay, reerka la aqooni.
Nin buu jawaabaya nin muud no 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 inaadeer may muud gala.
Gal
Nin buu jawaabaya, muud ka gal, protocolka ilaali.
Muudgal, midgaan baa ku dhashay.
Fucking muud.
Muudgal, muudgal, muudgalaniyo muudgala reer xuno dhadigo islaan ku abtirsado maamo taariikh u tahay baa Soomaali intay dhex yimaadaan bay la sheekaysay. Maamul ma leedahay? Annagiyo majaban leenahayba. Adigu adaa igu soo hoosnoosha addoon yon addoonku dhala muudsagal cid kuu jawaabaysa male. Ma jeerteemaan ku soconayaa? Ma diriree sidii deera ma u yaacay meeluna daanyeer ku marin deni ma jeexsiisay? Waad yaacaysaa sidiini boowe iyo baryada waa waxaad nagula joogtaana been haddaad baadheen ruga runtan buugga kuu qori Ismaaciilkuu kugu bahdilay beredadiiniya Muusad bereegaha lahayd bayna kuu dirin basanbaaska iyo beeshan waxa haysta biciidyahankan buka ee baahidu disha ee makaahiilku siduu burka ugu waday booyaha jabana shalow talow boontii beritile birmad may ka sugi. Qoryaa barba adoon iyo wiilal Abraahina oo makaahil habeen walba qori la dul taagan yahay. Haye, wiil laandheera laandheera dholo inuu ogaadeenoo kibray oo walaata dhahay oo adduunyada waxaa lagu tartamay aalad iyo xooga balcar yaa islaam iyo kufriba weerar ugu aada balcar yaa intuu aabbo dhalay war maqashiyo Soomaali sidaan u galay ku wada yaab. Waa kan albaabada u xidhay goor aroorya, waa kay abaahada bartan aaran iyo weyne, waa kay Ilaahay khalqaday ani imoodana astakfirullah waa ka la admana baarqab baarqab dhalay saddex calanla ah dhurta maanta ka qaadaba.
Acuudu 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 acuudu.
Deegaankana cashuur baan laydinka qaadaya, Jubbalandna xasuuq baa idin bartirahana waa tuuraysa walaal qofkii jareer ee hadla
Soo Oji power, oji power.
Soo hordhig.
Waa soo daateen.
Waa dhiiqaysay.
Waar way soo daateen, waar way soo daateen.
Cadaabaya waa la gubaya walaale.
Waar ma yaaceen, maya ma
Waxaa naga tuurtay bartiraha niyo may maqashaa? Waxaa naga tuurtay majeerteen soo qadan kasi.
Inaader fucking mood.
Addoon wey bastar waa bisla ninkii liiji reerkooda waa
Dhegeysta, no no no, waaye muud gala, dhegeysta. Xigmaawi wadu xagaad ka socotaa? Xigmaawigan caawa dhan sii soo qoraya xigmaawi inaad bal muud naga qadarow.
Soo qabo inaadan majeerteenka dadka la yeesho annagu la halimin.
Hoos hoos tag, hoos tag, hoos tag, hoos tag, qadarow, hoos tag. Ogaaday ninkaasa mataliya, hoos tag. Inaad qaylo looma baahna dee. Ninku markuu rag iska celinaya lagama daba qayliyo. Aad baan u dhibaa. Xigmaawi xaggaad ka socotaa adigu? Xigmaawi baan sheegayaa.
Absame saa Absame ha ogaadeen.
Sama la yidhaa ma jiree, muud ka galnayo.
Horta waxaa
Yee ku salfana haddaba ka gabbo.
Horta xishood saa.
Maya, ka gabbo yee ku salfan inaadeer iscadeeya.
Dhilada dhashayba ku yaala.
Waraa dhegeysta, waraa dhegeysta, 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 muudikaadi ka gabada ka gabada.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal ma
Ha soo dhow.
Abwan.
Soo dhow inaade.
Su'aal baan ku
Ma kool baa soo galay?
Weydiinaya, ma maqlaysaa Kabtan Rusho?
Ha, si wanaagsan baan ku maqlaa.
Soo kool baa soo gelaya. War kool baa soo galay baan malay. Waree dhegeysta.
Abwaan, anigu isii maray midgaankan iyo hadalka isii dee daqiiqadayga.
Ha waaya sida ha muudga ma ka jawaab de inaadeer maxaa dadka tuuray? Niyow nacalad ba iyagii aabahoodba ku taala kuwana. Niyow mutureetarka maxaan ugu dhiibaa? Niyow horta niyow dadkaad iga tuuraysaan iga daay reer waqooyi bariyow iyo waxaa niyow war niyow inaadeer maxaad u tuuraysaan? Niyow inaadeer mutureetarka nacalala iyagii aabahoodba ku yaala. Niyow waxaan qolkan inaan kaba mamnuucay haysan niyow qolkan inaan kaba mamnuuc niyow qolkan inaad iga daayay nacalaa dhilay ku yaala iga daay mutureetarka inaad dadkaad iga turtuuraysaan.
Hooyadiis annaga wasnay noo soo qabanay.
Nacalad baa idinkii aabihiin ku taala soo qabta niyow nigaa tuuraysaan niga daay dadka tuuraysaan waraa.
War may Kabtan Ruusho, may maqashaa? Kabtan Ruusho.
Bilaadanka bilaadan maa niyow niyow.
Kabtan Ruusho, may maqlaysaa dee?
Habeen walba saasaa dadka iga turtaa niyow. Soo dhowow inaad waan ku maqlaa, soo dhowow.
Kabtan Ruusho, may maqashaa? Ugaas adaa kula hadlayaa, adaa qol kale soo maaha?
Ha, inaan raa qol kale haa.
Waxay doodu naga dhaxayso habartii jareertayda sanka weyne sooma dadkan yar ee kurtkan yar garnoof ugu qorantay inaad hoos ka geba bartire asaga shooladu ma taalle maxaa ka galay UAM dad baan la sheekaysanaa.
War Shabeelow, miyaad jawaabaysaa? Shabeelow, ma jawaabaysaa?
Naga tuur waxaan yar yarka wixii bari weyn ha
Ha Shabeelow.
Yar yarka lama sheekaysanaya caawa.
Maya, inaad ikaadi eeg waaye, inaad ikaadi waaye. Anaa Grinof anaa qabanaya, ikaadi Grinof anaa qabanaya. Grinof meel kale anaa saaxiib Grinof ii soo qabta, anaa Grinof qabsanaya, ikaadi doodaas meel kale u taalla inaad cidna tuurna. Fiiri Shabeel, ma jawaabaysaa dee? Iska fur xafaayadda, maxaa qaldan bowi? Bowe isnoole bow.
Baqi xumada waa lagu yaqaan bari majeerteena boog inta wadnaha kaga shida beelma ku sii shida baaruud beel bal markaan barqo ugu yeedhay waa kay bicidyaan barar bay yidhahdeen.
Ka xarood, ka xarood, ka xarood, siida dee Axmed oo muudgal inaadeer muudgal siida siida. Shabeelow, Shabeel baa jooga reer Puntland. Acuud baashu waa adkaatay, siida.
Maantana waa
Iskala bixi bow.
Maantana waa sheegeen oo nimankan
Niyow inaadeer jileeca iga daayo, siida siida ku soco.
Maanta kale waa jebowe towe.
Aamusida waxaan meesha
Xagga bowda laga qaraacaya maanta.
Ka wareeg, ka wareeg.
Dee inaadeer isnoole, inaadeer hartinimada ay qaadaysa, inaadeer isnoole hartinimadaas ay qaadaysa hadal jilicsan nibciya.
Xagee noo tuugsanaysaa?
Nacanadu kugu dhacday.
Warniyo hadalkay sii anuu sii maray waxaan
Inaa idinka Grinof u yarkaadi Grinofow.
Hartiraa tuur asaga xuquuq male tuurni wax yar kan yar.
Inaadeer dadka way iga turtur wareer Dadka way iga dhameeyeen.
Majeerteen siyaaba. Waxa tuura bolooga wax yar.
Wareer Cabdikaafiyow, dadka maadaa tuuraya? Cabdikaafiyow, maadaa dadka turtuuraya?
Iga kaa bixin mayse, waan ku dhalfaynaya halkaa fadhi ardanagobiye.
Iska dayn anagu dadka weyn baan la sheekaysanaa.
Inaadeer Grinof ma maqlaysaa? Arko sida ikaadi war ma Axmedow inaad
Qof majeertana si hadalka.
Arkow Grinof muudi gal abwan sida arkow sida Grinof muudi gal ku qaada saaxiib sida arkow.
60 nin oo ogaadeen halkaa baa ka qaylinaysaa, TikTok baa soo gelaysaa, waxbaan sameynaya, waxbaan saan yeelaya. Ogaadeen muxuu yahay? Hooyadaa wase cagdheer iyo cagdheer tu dhashay marxuumiinta wada ah. Xagee haysataa? Xagee wax ka tari kartaa? Xagee wax yeeli kartaa? 60 nin oo adiga inta xeray baan halkaa waa iibsaday, lacag baan ku iibsaday, lacag. Money talks when the lips are closed. Hooyadaa was markaas halkaa inta noo soo gasho xaggaa wax yeelaya, waxbaa futa buuran, waxbaa guskaana buuran, waana ku dhex dhigaynaa, dhalf baan kugu waseynaa adiga iyo hooyadaaba. Maanaga Daaroodka iyo waxa sheegaysa naqaanaba. Haddaan Daarood naqaana ma ogaadeen baa iibsan lahayn. Waa ku iibsadaa, weligiina waa ku iibsan jiray. Addoon addoon dhalay baa tahay, hooyadaadii dhilada ahayd was. Ma jeerteen baa saana saan waa harti, harti oo dhan ka deg, harti baan kaaga degaya. Ma jeerteen baa aniga hartiga xataa aqoon aniga dhilada ku dhashay hooyadaaba was. Kismaayana waxba kama tihin, Jubbaland annagaa ku geysanay addoon yar oo aan kasoo halkaa kasoo wadano argagixiso ahbaa halkaa u dhiiban, annagoo Mareexaan ku xumaynayno hooyadu wasayna. Mareexaan baa Kismaayo isku haysan jirnay, adiga kumaba naqooninba. Halkaasa addoon iska ahayd, waa lagu gumaysan jiray. Kenyana waa lagugu gumaystaa, Itoobiyana waa lagu gumaystaa, Amxaaraa ku haysata. Adiga ninka ku haystaa la hadlaya, adiga kulama hadlaya, kulamana sheekaysanayo. Ninka wax kaa iibsaday, addoonka ku haysta baa aniga la xisaabtamayaayo, kaa gadanaya, lacag keen baa lay hooyadaa was. Waclo waclo dhala halkaan ku hayaayo kaa iibsanaya. Daarood baan saa hooyadaa Daarood wes. Ma Daarood baan naqaana annaga? Adeer ma jarteen baa nala dhahaa, dhalfada intaa nala eg waa ku dhex dhigaynaa. Adigii Ogaadeen iyo Daarood iyo sinjiidiina ma naqaanaba. Kismaayan waxba kama tihid, meel aa haysatid oo caawa marxuum baa lagu yaqaanaa. Ninka xunow ra'iisul wasaaraha ku ana waa marxuum. Mahad Salaad basaa u dharbaax, dabadu intuu ka dharbaax u dhaha hooyadaa wase. Hadalna ma yaqaano, waxna ma yaqaano. Cid baanaana maahan, cid uu wax u taro iyo cid uu Daarood wax ka ogyahayna midna ma jirto. Doqonta ku dhashay cagta dheereed was. Xamsaan ka hadlaya, Xamsi.
Hooyadaa Xamse wasiya daqiiqad ku xidhnagan.
Dhilada ku dhashay noogu xir daqiiqadaa sheegaysaa.
Warniyo muudgal, ninka daqiiqadaa ku xidhan dhilaa ku dhashay muud Galmudug.
Dhilada ku dhashay hooyadaaba was qaniis. Qaniiska dhalo ogaadeenka cagta dheero, cagta halkaa kula eg. Doqon doqon dhalaa tahay, doqonkii ogaadeen doola laga qaad. Weliga Allah waxumaad ahayd, doqon xun aan ku shaqaysanaa ahayd, caqliga intaa kula eg. Ciyaal yaryarsa inta kusoo diraan lagu leeyahay saas samee, saas samee. Wax aa kale wax aa adduunka ka tahay ogaadeen. Bal maanta xaguu haystaa walaalo? Meel ay haysatid noo sheeg. Doqonta ku dhasho was waa gebiye jiray sayidka, sayidkana ninka diyaaradda lagu dilo doqonka ahaa soomahayn oo cagta dheeraayo wadankiisa inta ka soo cararay dhul harti joogay oo marti u ahaa dhulbaanta marti u ahaa dhacladii ku dhashay was. Wax taariikh alleeda ku keentid bal caawa noola kaalay. Ogaadeen xunaa tahay saaxib, waa ku yasnaa, waa ku iibsanaa, waa ku bahdilnaa. Wax aa agteenna ka tahay ma jirto. Caawi berriba inta ku iibsadaan ku dhahaya anaa ku iibsaday dhalfadeeda kaala dhuuq. Nacladda ku dhashay hooyadaa was. Anaa ma jartan cid aan u naxo saaxib ma jirto. Cid ah mareexaanka ay waxa meesha ka wada jaqjaqle oo mareexaan anaa dilay, Siyaad Barre anaa xilka ka qaaday, Farmaajo anaa ugu hiiliyey oo xaasinimo ugu hiiliyey oo nacladda ku dhashay wase. Haddaad Majeerteen iyo dhulkaygii aad soo faragashatay, bax, nin Abgaal baa meesha geenayaa. Anaa Xasan Sheekh ugu shubnay. Nacladda ku dhashay hooyadaa wase. Ogaadeen muxuu yahay? Maxaa maanta haysataa? Maxaa xaggee wax ka soo gashaa adduunka? Meel wax ka tahay doqonka xunka oo meesha lagu geeyena ba'naa ma aha, waxba ma kala oga, adduun lama socdo. Waxaa ogaadeen kan cagta dheer oo carabka intaa la eg, saanaa wax yeelaynaa, saa maxaa wax yeeli kartaa niyo? Haddaan saan yeeli waayo waana la caaye. War ogaadeenkan wada doqomiintaana kuwa Kenyana waa arkay, af Soomaalina ma yaqaanaan, sidii garrihii u hadlaanoo lahjada af Soomaaligana ma yaqaanaan. Kuwa Etoobiya joogana Ilaahay baan ku dhaartay shaarka awoodida xukuliya. War waxaan wax muxuu yahay? War waxaan ma garanaye. War nacladayda dhashay wase, Daaroodna waxba kama gashaan, caqlina ma lihidiin, doqomo Ilaahay adduunka kusoo daayaa tihiin cawaana. Haddaa caqli leedahayna saaxib laguma gumaysteen. Maanta nin Majarteena dhulkiisa laguma haysto. Saan baa lagu yeelay, saan baa lagu yeelay. Qaar baa waxay ku leeyihiin Gaalkacyo. War Gaalkacyo guskaygaan ku joogaa, madaafiic baa halkaa ii tiirsan, 200 oo tignika godad iigu jirta. Yaa aniga hawiyahan iyo waxa aa ka sheekaysaan oo mawduuca aa ka dhiganaysaan, adeer adinkaa la idin dhahaa. Aniga waxaa wax na quseeya maaha. Anaa ku gatay oo hadda ku dhahayo oo hortaada taagan oo ku dhahayo 60 ogaadeen inaan inta saliid futada u mariyey ba inta dhawey maa halkaa mataqaanaa ninka addoonka ah ee haystay baan u dhiibay.